Waxa aanu ka dowlad hoose ahaan ku wareejinaynaa ajuuradii kaarhka dhalashada ama kaarhka muwaadinimada.
Dowladdu iyadaa xisaabtanta dhalashada lacagta laga qabto, dowladda hoose ayaa qaadi jirtay, gobol shaqo kuma lahayn.
Xafiiska cashuuraha beriga ay ku leedahay dowladda hoose dhexdeeda oo aan lagu qaban doonin meel kale, lagu qaban doono xafiiska ku dhex yaalla dowladda hoose.
Kuna saabsanayd wareejinta dakhliga qaranka, dhammaanba in lagu wareejiyo dakhliyada qaranka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ugala wareegay dakhliga ay dowladda hoose hore uga qaadi jirtay muwaadiniinta doonaya inay qaataan kaadhka dhalashada Somaliland, taasoo maanta laga bilaabo lagu bixin doono xafiiska cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer ee ku dhex yaala xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Kulankaasoo ay goobjoog ahayeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada fariin u diray maayirka degmada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo bulshada ugu baaqay.
Maanta way bishu tahay 24 bishii koowaad 2026-ka. Waxaynu fadhinaa xafiiskii duqa degmada Burco. Waxaa fadhiya barisaabkii gobolka Togdheer, cashuurihii, agaasimihii waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda, taliyihii qeybta, maamulkii Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer. Maanta waxa aanu fulinaynaa oo aan doonaynaa inaan ummadda u caddayno, u bayaamino wareegtidii madaxweynuhu soo saaray ee ku socotay hay-adaha dowliga ah ee dakhliga aan tooska ahayn qaban jiray. Waxa aanu ka dowlad hoose ahaan ku wareejinaynaa ajuuradii kaarhka dhalashada ama kaarhka muwaadinimada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer. Halkan oo sida caadiga ah shaqadaas hubinta muwaadinimada ama dhalashada kaarhkeedu uu ka dhici jiray, sidoo kale dowladda hoose ay qaban jirtay ajuurada ama qarashka muwaadinka kaarhkiisa dhalashada lagu diiwaangeliyo. Markaa maanta waxaa fuli doonta oo gobolka Togdheer iyo degmada, gaar ahaan degmadiisa Burco, ee ka fuli doonta wareegtadii madaxweynuhu soo saaray ee ahayd in ajuurada lagu wareejiyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Run ahaantii maanta waxaa sharaf weyn oo ah iyadoo la fulinayo awaamirtii madaxweynaha. Hore waa ogeydeen oo kaadhkii sidii looga qaadan lahaa magaalada Burco ayaa maamul daadejin laynoogu soo sameeyey. Duruufo jira awgeed ayaa aanu anaguna siinay shirkaddii daabacaysay xafiiska gobolka oo kolley meel laysugu wada keeni doono dhaqaalaheedii laga qabanayay ama khidmaddii laga qaadayey dadka waxaa qabanaysa Wasaaradda Maaliyadda. Hawshaasi hawl laga bilaabo aroorta waa juwanka maaliyadda ayaa lagu jaraya. Dowladdu iyadaa xisaabtanta dhalashada lacagta laga qabto, dowladda hoose ayaa qaadi jirtay, gobol shaqo kuma lahayn, iyo shirkadda daabacaadda waa walba wasaaradda la shaqeyn jirtay la yidhaahdo Sahal oo waxyaabo badan kala shaqeysa wasaaradda. Sidaa daraaddeed laga bilaabo maanta oo ah maalintii la joojiyay 24 tahay, 25-ka bishii koowaad waxaa lagu jarayaa juwanka Wasaaradda Maaliyadda ayuu dakhligaas ku dhacaya. Hawshaasina waa hawl Wasaaradda Maaliyadda iyo siday waajibaadkeeda u gudan lahayd u taallaa. Dhammaan waxay ka mid tahay tani maaha dakhliga kaadhka dowladda hoose oo keliye, dakhliyadii wasaaradaha kala duwan ee dalku ay qaban jireen, haddii ay tahay liisanka gaadiidka lagu kaxeeyo, haddii ay tahay wasaaraddii xanaanada xoolaha, hadday tahay eriboodada waxbarashada, kuwii uunbay la mid tahay. Yaan loo fahmin in kaadhka oo keliya la wareejiyey. Tan laftigeeda yaan loo qaadan in dad gaara uu jeebkeeda ku dhici jiray. Dakhligani wuxuu awalba qaadan jiray dowladda hoose, iminkana qeybtoodii way ku leedahay.
Sidaa uu duqa Magaalada Burco sheegay, waxaan maanta la wareegnay 24-kii bisha tahay January, waxaan la wareegnay National ID-gii khidmaddii laga qabanayey dadweynaha, kaasoo maanta laga bilaabo lagu soo wareejiyey wasaaraddii maaliyadda oo lagu qaban doono xafiiska cashuuraha beriga ay ku leedahay dowladda hoose dhexdeeda, oo aan lagu qaban doonin meel kale, lagu qaban doono xafiiska ku dhex yaalla dowladda hoose. Waxaan uga mahad celinaynaa maayarka iyo badhasaabka sida fiican ay hawshaas ay noola dhameeyeen. Markaa laga bilaabo maanta hawshaas ay noogu dhammaatay, berri laga bilaabana laga qaadan doono uun xafiiska dowladda hoose ku dhex yaalla ee cashuuraha beriga. Waxaa jirtay in labadii bilood oo u dambeysay lagu howlanaa dakhliyada ay qaadaan wasaaradda iyo institutionada kale sidii loo midayn lahaa ee hal qasnad kusoo dhici lahaayeen. Waxaa jirtay in tii ugu dambeysay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii hoose ee Hargeysa ay wareejiyeen Khamiistii. Markaa dowladdii hoose ee labaad ee noo soo xigtayna tan gobolka Togdheer bay noqotay. Waanaan uga mahad celinaynaa qaabkaas ay noogu wareejiyeen, insha Allah bismillahi kariim. Markaa hawl fiican bay noo dhacday.
Maanta ay bishu tahay 24-kii January, iyadaan fulinayno amarkii madaxweynaha, digritadii ka soo baxday iyo hanti dhowraha guud kuna saabsanayd wareejinta dakhliga qaranka, dhammaanba in lagu wareejiyo dakhliyada qaranka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maanta waxaanu halkan u fadhinaa inaanu fulino dakhligii ka soo bixi jiray kaadhka muwaadinka oo ay hore u qaban jirtay dowladda hoose ee Burco. Laga bilaabo maanta oo ay bishu 24 tahay January, waxaanu kala wareegnay guddoomiyaha degmada Burco dakhliga qabashadiisii, haddii aanu nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer. Guddoomiye, wixii adeeg ah iyo dakhliga waxaa qaban doonta laga bilaabo berito wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Waxaanu bulshada gobolka Togdheer ogeysiinaynaa ee qaadata kaarka dhalashada ama muwaadinka ka qaadan jirtay wasaaradda dowladda hoose ee Burco ka qaadan jirtay, muwaadiniinta danaynaysa inay qaadato kaarka dhalashada, khidmaddii yareed ee ay ku bixin jireen qaadashada kaarka dhalashada waxaa lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer. Berri laga bilaabo oo bishu tahay 25 bishii koowaad 2006-ka, waxaan muwaadiniinta Burco ku nool iyo nawaaxigeeda ogeysiinaynaa ama amiirtii ka soo baxday dowladdeenna inaanu bulshadayda la wadaagno, aanu jecel nahay ee mas-uuliyiinta u nahay, in kaarka khidmadda lacagta lagu ay bixiyaan kaarka dhalashada ay la wadaa ay kuwa lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda horumarinta.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.